Nala dhaariyey oon si official u howlgalnay. Maalintaas laga bilaabo ilaa maanta waan shaqaynaynay. Waxaan soo qabanay howlo kala duwan oo aad u baaxad leh oo aad u ballaaran. Waxaan dhisnay qaab dhismeedka guddiga iyo qaabkii aan u shaqayn lahayn. Waxaan dejinay xeer hoosaadyadii guddiga ay ku shaqayn lahaayeen, siduu guddoomiyahaba sheegay, guddi cusub buu ahaa. Dabadeedna waxaan bilownay bal inaan ka shaqayno doorashadii oo wakhtigeedii la joogo, inaan wix alla wixii ay howlo lahayd aan bilowno. Waxaan ka bilownay inaan hagaajino shuruucdii ay u baahnayd iyo xeerarkii kala duwanaa oo ay u baahnaayeen, maadaama doorasho la qabanayo oo noocyo kala duwan lahaa, xildhibaano tu ilaa heer madaxweyne. Hawshaa markaan diyaarinay kadib, waxaan dejinay road map noo degsan oo hadda aan ku soconno, wuxuuna leeyahay wejiyo kala duwan. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaan guddiga dhisno, tababarno, shaqadiisa si fiican ay u fahmaan, ay guda galaan, xeerarkiina la sameeyo lagu wada shaqayn lahaa iyo kuwii lagula shaqayn lahaa ummadda Jubbaland ee xildoonkaa ama rabta, hadday tahay xildhibaan ama madaxweyne. Wejiga koowaad buu ahaa. Wejiga labaad waan soo dhammaynay. Wejiga asagaa waan gebagabaan waan dhammaynay. Waxaan u gudubnay wejigii labaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa inaan wacyi gelino ummadda Jubbaland, ummadda Jubbaland in la wacyigeliyo oo loo sheego Soomaaliya, Jubbaland doorashaa ka dhacaysa. Doorasho markii laga hadlayo adduunka waxaa la yaqaanaa qof walba inuu codeeyo, codkiisa uu dhiibto. Marka waayahana Soomaaliya qayb ma kama dhacdo, inta badan suuragal kama aha in doorasho qof iyo cod ah la qaado. Taa micnaheedu waxaa weeye doorashada Jubbaland ka dhacaysa inay noqoto doorasho dadban oo ay codeynayaan ummad ay shakhsiyaad ama dad ay u wakiisheen inay u codeeyaan oo ay ku matalaan ummadda inteeda kale. Taas ayadaa marka inaan la wadaagno doorashada dadban ummadda reer Jubbaland oon wacyigelin ka samayno bay ahayd. Safarkii u horreeyey waxaan ku tagnay degmada Doolow. Waxaan la kulannay 13-kii, waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka, culumaa udiinka, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq baan kula kulanna Doolow. Waxaan kala tashanaynay waxa saldhigga u ah in ummadda aan u bandhigno doorashada noocay noqonayso, isla markaasna aan soo xambaarno.
Odayaashii dhaqanka iyo culimadii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo maamulkii runtii oo aan la ilaawi karin sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee inoo soo dhoweeyeen iyo sida ay Jubbalanders u yihiin iyo sida ay, maxaan ku dhahaa, dowladnimo iyo midnimo iyo nabad iyo in horey loo sii socdo siday u rabaan. Runtii aad iyo aad baan aan ugu mahad celinayaa halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iyadana dadkii aan kula kulannay Dhobley oo ayaguna intaasoo kale isugu jiray runtii oo meelo badanna ka kala yimid. Ayagana si aad iyo aad u weyn ayaan ugu mahad celinayaa, si weyn noo soo dhoweeyey oo si weynna noola shaqeeyey muddadii aan joognay, si aad u weynna, maxaan ku dhahaa, ugu baahnaa runtii in lala wadaago mashruucan doorashada iyo sida uu dhacayo iyo qaabka uu yahay, su'aalana looga jawaabo. Runtii dadkaas isku aragti bay ahaayeen, isku sibay u fakeraayeen. Waxaa weeye dad aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, ay u jecel ayaga laftoodu inay isgaadhaan oo ay isdhex galaan oo ay wada shaqeeyaan ayay ahayd runtii. Horta beesha caalamku cadaadis naguma laha, anagu dowlad baan nahay. Waxaa weeye annaga waxaan aan annaga accountable ayaga uma nihin, waxaan accountable u nahay shacabka reer Jubbaland iyo dastuurkaas waxa ku qoran baan accountable u nahay. Marka waxba kama jiraan beel baa cadaadis iyo beesha caalamku mana cadaadin karto, awoodna uma laha. Annagana ayaguna nama cadaadinin oo kan qaata iyo kan qaata toona nama odhanin. Beesha caalamka waan la kulanay in fara badanoo kale, warbixin naga siiya siday wax u socdaan iyo xeerarka jira iyo qaabka doorashada loo qabanayo iyo qaabka intaasay nagu leeyihiin. Intaana waan siinay, si fiican bay uga warqabaan. Waan uga mahad celinaynaa beesha caalamka runtii ka warqabka iyo Inay ay runtii aad iyo aad u rabaan Jubbaland inay ka dhacdo doorasho oo xor iyo xalaala, inay doonayaan inay ka dhacdo tu nabadgelyo ah, inay doonayaan in midnimada dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay xoog ay sideedii sii ahaatay si kasii fiican oo horey loo sii mariyo. Waan uga mahad celinaynaa aragtidoodaas, laakiin aragtida pressure bay guddoomiyaha ku hayaan iyo waxaas waxba kuma jiraan.